8 dhakhtar oo takhasusaad kala duwan leh, hadday tahay qaybta dhalmada iyo hooyooyinka, qaybta xanuunada guud, qaybta carruurta, qaybta ilkaha, qaybta indhaha, qaybta wadnaha, dhammaan qaybahaasoo dhan dhakhaatiir kala duwan oo ku shuqul leh ayaa joogta oo maanta u shaqaynaysa bulshada deegaanadan si bilaasha maxay ahayd ay ugu adeegaysa.
Deegaanka Shanshacad ee gobolka Togdheer ayaa waxaa laga fuliyey adeegyo caafimaad oo kala duwan, kuwaasi oo bilaash ah, isla markaana ay baahi weyn u qabeen bulshadu. Waxaanay adeeg bixintaasi socotay muddo 2 cishaa, waxaana ka faa'iidaystay 734 beeshin oo kala duwan, isla markaana lagu daaweeyey, kuwaas oo ah bulshada deegaanka Shashacade iyo deegaanada ku xeeran. Oday Cismaan Seeraar, Doctor Yuusuf Maxamed, Doctor Axmed Carab iyo odayaasha deegaanka ayaa si wada jira uga warbixiyey adeegyada bilaashka ahaa. Qurba joogga iyo qolqoljoogta deegaanka Shashacade ayaa mar walba iska kaashada horumarinta deegaanka iyo bulshada.
Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii shanaad, waxaanu joognaa magaalada Shanshacade oo laga fulinayo adeeg caafimaad oo bilaash ah, adeegaas oo ay dhakhaatiirtii fulinaysay iyo hawshii halkan loogu diyaaryahay, dadkiina loogu shaqeeyey. Waxaan halkan si gaara ugaga mahadnaqayaa Salebaan Jirde iyo Maxamuud Jirde, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro oo hawshan la-aanteedu aanay fulsheen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada deegaankan ee Shashacade iyo dhammaan deegaanada hareeraha kaga xeeran ee ka faa'iidaystay mashruucan caafimaadka ee sida bilaashka loogu shaqaynayey. Runtii mashruucan caafimaadka wuxuu ka koobnaa ilaa 8 dhakhtar oo takhasusaad kala duwan leh, hadday tahay qaybta dhalmada iyo hooyooyinka, qaybta xanuunada guud, qaybta carruurta, qaybta ilkaha, qaybta indhaha, qaybta wadnaha, dhammaan qaybahaasoo dhan dhakhaatiir kala duwan oo ku shuqul leh ayaa joogta oo maanta u shaqaynaysa bulshada deegaanadan si bilaasha maxay ahayd ay ugu adeegaysa. Sidoo kale shaybaadho ay muhiim tahay shaybaadh laga qaada iyaguna yaalla. Sidoo kale waxaa yaalla computerkii ultrasoundka ee hooyada uurka leh maxay tahay xaaladdeeda lagula soconayey. Sidoo kale computerkii wadnaha ECG-gii ayaa isagana noo yaalla iyo qalabo kala duwan oo mashruucan lagu fulinayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee bulshada deegaankan degan Shashacade ay u soo abaabuleen hawshan iyo siday uga faa'iidaysteen uga soo qayb galeen. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta hawshan ka shaqaynaysa oo si mutadawacnimo ah hawshan u fulinaysa dhammaantood. Sidaas si lamid ah waxaan u mahadnaqayaa Salebaan Jirde iyo Maxamuud Jirde oo labadooduba mashruucan lafdhabar u ahaa, qayb lixaadlana ka qaatay oo suuro geliyey inuu mashruucani maanta inoo qabsoomo. Insha Allah waxaan rajeynaya inayna tani noqontii u dambeysay, marar badan oo kalena ay inoo hirgeli doonto inaanu soo noqonno sidan oo kale mashaariic laga fuliyo deegaankan iyo deegaanada ku xeeranba. Heerka magaalada, guddoomiyaha magaalada iyo guddida kala duwan ee magaaladu leedahay dhammaantood iyagana waan u mahad celinaya sida wanaagsan ee dee tiimkii halkan yimi ay u soo dhaweeyeen, ay u soo horeeyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bulshada deegaankana waxaan leeyahay mashruuca ha laga faa'iidaysto, dhakhaatiirtu inta idinla joogaan.
Halkan waa xanaanada deegaanka Shanshacade ee dhallaanka iyo umulaha, adeegyo kala badanna bulshada u qabata. Maanta halkan waxaa yimi tiin ka shaqaynaya caafimaadka oo si volunteer ah u soo huray wakhtigooda iyo aqoontooda si ay ugu adeegaan deegaanka bulshada Shanshacade si tabarucaad ah oo lacag la'aan ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka kale waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay mashruucan khayriga ah ee lagu daweynayo dadweynaha deegaanka Shanshacade oo kala duwan oo meelo badan ka yimi oo aan deegaanka Shanshacade qura ahayn ee tuulooyinka inagu xeeran oo dhan meelo fogfog oo baabuur iyo lugba looga yimi. Ilaahay waxaan leenahay cid kasta oo ka soo shaqaysay arrintaa iyada ah miisaanka xasanaadka ha u saaro. Hadda ka horna waa yimi mashruucyadan oo kale way yimaadeen waana laga shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa Salmaan Jirde iyo Maxamuud Jirde iyo dhammaan howlwadeennada caafimaadka ee uu ka mid yahay ama uu team leader u yahay Yuusuf Maxamed Yuusuf iyo inta kale la socotaba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Hawshuna way socotaa oo muddo 2 casho ah ayay ku soconaysaa. Annagu haddaan qaybta indhaha nahay gelinkii hore maanta ilaa 150 qof baan eegnay oo daweyn loo qoray bilaasha oo shaybaadh bilaasha loo diray, ilaa dhowr iyo toban qofna waa qaliin. Taana waxaan aad u rajeynayaa in ay noqon doonto Deegaanka Shanshacadde, qaliinkaas oo lacag la'aana oo indhaha ah oo qaliin casriya oo dhakhtar takhasusa uu samayn doono in laga fuliyo.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogga Himilo, anigoo ku hadlaya qurbajoogga Himilo, farxad weyn bay ii tahay inaan maalintii ugu horreysa la kulmo dad intaa leeg si bilaasha loogu shaqaynayo. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalka Salebaan Jirde iyo Maxamuud Jirde oo qayb lixaadle ka qaatay baan u mahadnaqayaa. Dhammaan dadweynaha isu soo abaabulay, kuwa shaqaynaya, Faarax Axmed, Ibraahim Baarid Rooble iyo dhammaan guddida Shashacadde, dhammaantood aanan kala reebayn, guddidii ka timi Burco, Cismaan Seeraar iyo dhakhaatiirtoo dhan, Salebaan Warsame iyo dhammaan waan u mahadnaqayaa. Runtii mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad farxad weyn bay tahay inaan maanta la kulmo intan oo dana anigoo qurbaa ka yimi oo magaca Himilo ku hadlaya.
Waxaan aad iyo aad annagu waxaanu nahay dee magaaladaanu joognay, odaygii magaalada, afkii magaalada ayaa anaa ku hadlaya. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa tiimka caafimaadka ee qaybaha kala duwana ee noo yimi maantoo bishu 30 tahay, ee lixdii saaka shaqaday bilaabeen, labadii duhurnimo ku jira. Aad iyo aad iyo aad baanu u salaamaynaa, u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haydin saaro Salebaan Jirde iyo Maxamuud Jirde oo hawshan aan filayo inay la'aantood qabsoonteen, iyaga iyo ciddii waxqabataba Ilaahay ha u saaro.
Maxamed Kaafi, MMTV Burco.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Saad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.